قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعله لنا إماما في الدنيا والآخرة. Suuratu Shuura maanta waxaan bilaabaynaa, Ilaahay hadduu idmo subxaanahu wa tacaala, Suuratu Shuura. Ilaa waxaan ku simi doonaa aayadda 10aad bogga. Suuraddaani magaceeda asalka ah oo caan ku tahay waxaa la yidhahdaa Suuratu Shuura, Suuratu Ashuura, liannahu lafdigii laftigiisa lasoo guuriyey oo lafdiga shuurada saas buu ku soo arooray. Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: wa amruhum shura wa amruhum. Nacam, lafdiga laftigiisa ayaa maaragtay ku soo arooray. Sidaa daraaddeeda ayaa maaragtay ilaah ayay culimmadu ama haddaan waa tawqiif, magaca xaggaas bay ka qaadatay. Almuhim, suuraddu ay ka qaadatay. Magac kale ay leedahay way jirtaa suuraddu oo xadiis sugnaatay ay tusiday oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku magacaabay, waana waxaa weeyaan waa Suuratu Cayn Siin Qaaf weeyaan. Cabdirasaaq iyo Dabaraani iyaa soo wariyey inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa Maymuuna uu ku yidhi: "Hal cindaki suuratu yani Cayn Siin Qaaf, Xamiim Cayn Siin Qaaf?" Maxaa yeelay suurad oo xamiim ka bilaabata waa badan yihin, xawaamiyadu alxamiimka waa badan yihiin, laakiin Cayn Siin Qaaf waxay la keli tahay suuradan oo keli ah, suurad kale ay kusoo aroorta ma laha. Saa darteed baa looga soocay suuradaha kale. Waxay doontaba ha noqotee, suuraddani waa suurad oo maki ah, aala xaamiimkii bay ka mid tahay, majmuucadii oo maarata xamiimyada suuraddii saddexaad weeyaan aan maanta aan akrinayno. Suuratu Ghaafir iyo Fusilat, Suuratu Shura waa suuraddii saddexaad weeyaan, aala xamiimka la yihahdo maarata majmuucada oo xamiimyada isku xigaan toddobada ah. Waana suurado Maka kusoo degtay, weliba waqtigii dacwada ay maaragtay ibtihaadka iyo dhibka ay ku jirtay nabigeena calayhi salatu wasalaam, saxaabadiisa la dhibayey. Suuraddu waxay ka hadlaysaa, ku wareeganaysaa, mixwarkeeda aasaaska ah ama tiirdhexaadkeedu waa waxyiga iyo sugitaankiisa. Sidaan ognahay, suuradaha makigaahi waxay arkaanul iimaanka iyo arkaanu islaamka isagoan maarata arkaanul iimaanka, gaar ahaan arkaanul iimaanka asaaskiisa ayay ka hadlaan, laakiin arkaanul iimaanka dhammaantii suuraddu way ka hadlaysaa. Si gaar ahaaneed waxa weeyaan waxyiga iyo risaalada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayay xoog uga hadlaysaa. Waxyaalaha kalena inta kalena dhammaanteedna ayadaa loo soo kaxaynaya arrintaa in lagu xoojiyo. Ilah wuxuu ku bilaabay suuradda Xaamiim Cayn Siin Qaaf, waana xuruuftaas in badan baan soo marnay. Xuruuftaa marka la sheegano Qur'aanka ayaa laga hadlaa had iyo jeer. Suuradaha qaarkood waa laga fahmi karayaa si toosa Qur-aanka looguma sheeginin, laakiin Qur-aanka badankiisa xuruufta marka la sheego Qur-aankaas toos loo sheegaa iyo waxyigaa laga hadlaa. Waa la kala jaray, Xaamiim aayad baa laga dhigay, Cayn Siin Qaafna aayad baa laga dhigay, leanna haddii la isku xiriijin lahaa waa dheeraan lahayd maarata xuruf oo maaratay xurufta wax lagu hikaadiye ah oo dhaadheer baa isdabageli lahaayeen. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Kadalika yuuxii ilayka wa ila aladiina min qablika Allah." Kadalika, sidaas oo kale ayaa yuuxii oo waxyoonayaa ilayka adiga Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, iyo wa ila aladiina kuwii min qablika adiga kaa horreeyey oo u waxyoonaya Allaahu alle, Allah ayaa u waxyoonaya.
Yuuxi illaah, Ilaahay baa waxyoonaya, ilayka adiga Nabi Maxamedow, wa ila aladiina kuwiina Ilaah waa u waxyoonayaa, min qablika adiga kaa horreeyey. Allah u waxyoonaya, allihii alcasiizu ee awoodda badnaa, allihii baa u waxyoonaya alxakiimu ee xikmada badnaay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka waxaa Ilaahay ku bilaabayaa subxaanahu wa tacaala ayaddan waxyigu inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa, Ilaahay fadligiisa inuu yahay, maadaama Ilaahay alla casiiza uu yahay ee awood badan jala wacalaa, awooddiisuna ay ku xiran tahay xikmadiis, xikma ay ka dambayso, ayaa cizigiisa iyo xikmadiisu waxay keeneen Ilaah jala wacalaa inuu nabiyaal soo diro. Ilaah wuxuu keentay arrintaas, waxay keentay xikmada Ilaahay jala wacalaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan basharka inta abuuro ousan iska dhaafaynin sidii doonaan ay u noolaadaan, ee Ilaahay xikmadiisu waxay keentay inuu hago ee wadaday qaadi lahaayeen ay ku noolaan lahaayeen Ilahay inuu maarata subxaanahu wa tacaala u caddeeyo. Waana nicmada Ilaahay nicmooyinkiisa ugu waaweyn subxaanahu wa tacaala. Inta ayna abuuray ayuu haddana nabiyaal inoo soo diray subxaanahu wa tacaala. Inta ayna abuuray ayuu haddana waddada inoo caddeeyey jala wacala aan qaadi lahayn, ee inagama tegin annagoo hamal ah, wadda aan hayno aanan garaynin meel loo socdo, meel laga socdo, ee annagoo garanay nagama tegin subxaanahu wa tacaala, ee waa ina tawjiihiyey, waa ina hagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nicmadaas weyn baa lagu bilaabayaa. Rasuulkanagana calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu leeyahay lasta bidcan min arusul, rusul adigu uguma horreysid, waa lagaaga horreeyey waddada horaa rusul Allah soo diray subxaana wa tacaala. Waana wadda Ilaahay jala wacala nicmadiisa oo sunanta Ilaahay ka mid ah, adiguna waddadii on baad haysaa. Saas baa nabigan loogu sheegaya calayhi salatu salam, nagana loogu sheegayaa rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam inuusan nabi ugu horreynin oo maaratay nabiyaasha waddadooda oona u qaaday. Markaa laleeyahay kadalika awxayna, kadalika sidaadaas, ay mithla dalika kaagaa oo kale. Kadalika in badan baan soo fasirnay oo waxaana waa mafcuulu mutlaq weeyaan, ficilka ka dambeeya ayaana maarata ku caamilkiisa oo ku camal falaya. Macnaheedu waxay noqonaysaa kadalika yuuxii ilayka wa ila aladiina min qablika Allah yuuxii waa waxyoonayaa ilayka adiga mithla dalika aliixaa, waxyooyigaasoo waxyigaasoo lagu waxyoodo xaqiiqada hadda dhacay oo kale ayuu waxyoonaya Allahu Ilahay ku waxyoonaya, rabbaa saas kugu waxyoonaya subxaanahu wa tacaala. Wa ila aladiina min qablika wa yuuxii ila aladiina min qablik, Ilaahay kuwii adiga kaa horreeyana waa u waxyoonaya subxaanahu wa tacaala sidoo kaleba maartay jala wacala. Marka waxyiga maxaa la yidhahdaa? Waxyiga nabiga loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam waa caano, qof kasta waxyi waa garan karaysaa. Waxyiga ma noocyaal fara badan baa loo adeegsada xagga luqada, laakiin waxaa sharciga baa hadda meeshan loo jeedaa waa waxyigii in malag lasoo diro, malaku Jibriil in lasoo diro, si uu nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kelimaadkiisa uu soo qaaday Qur-aanka qalbigiisa ugu shubo calayhi salaatu wasalaam, qalbiga looga shubay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Hada huwa alwaxyu almaqsuud, Jibriil lasoo diray, ma garanaysaa? Nabigeenana maaragtay nazala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika litakuna min almundiriin, sida Ilahi yidhi subxaana wa tacala. Waxyiga kaas baa loo jeedaa aladi jaa bihi Jibriil calayhi salaam min Allahi caza wajal. Nabiga noocyaal kala gedisan buu waxay ugu imaan jiray, hal nooc kaliya mausan ahayn. Saxaabi baa rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi kayfa yaatiika alwaxyu yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa waxyigu seebuu kugu yimaadaa buu saxaabigu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi axyaanan yaatiinii mithla salsalati aljars wa huwa ashadduhu calaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkood wuxuu ugu imaanayaa sida ma garanaysaa dawanka ama maarata silsilad oo la jiiday oo kale, dhagax haddaad silsilad ku jiido oo ma garanaysaa dhawaqa ay leedahay oo kale ayay ugu imaanaysaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ama jaraska oo kale marka maaragtay la yeeriyo, gambaleelka oo kale iyo jaraska oo kale waa la yidhahdaa ka silsilatin jura calaa yani mathala calaa safwan oo kale, cod noocaasuu maqlay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka riwaayadda wuxuu mithla salsalati aljars, jaraska maaragtay gambaleelka codkiisa oo kale cod ah ayaa isoo gaaraya. Wa huwa ashaddu calaya, wa huwa ashaddu calaya, ana asagana kaas ay ugu dhib badan buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Wa mara wa axyaanan yaatiinii calaa suurati rajul, marna Jibriil wuxuu ugu imaanayaa qaab nin buu yiri nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay leedahay nabigoo loo waxyooday baa arkay maalin qabow ayadoo loo waxyooday, wa inahu layatafataru caraqan calayhi salaatu wasalaam, layatafasadu caraqan calayhi salaatu wasalaam. Nabiga arkay bay leedahay wa inahu layatafasadu caraqan, asagoo maaratay uu ka daadanayo dhidid nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Dhidid baa ka soconaya calayhi salaatu wasalaam. Maxay keenaya shidada, ma garanaysaa? Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan baa la yidhi, hadal culus baan kugu soo dejinayna nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, leanna waxyigu waa culus yahay. Marka waxyiga saxaabiga, saxaabadu way garan jireen marka nabiga loo waxyoonayo calayhi salaatu wasalaam. Hasha asagoo hal saaran baa waxay kusoo degtay, hashii baa qaadi weysay calayhi salaatu wasalaam. Ma garanaysa culayska daraaddeed waxaa imaanaya, waxyi ku imaanaya. Waxyigaas culus oo nabiga lagu soo dejinaya calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay tilmaamaya, uu leeyahay waxyiga ku imaanaya waa waxyigii nabiyaashii hore loo waxyoon jira oo kale weeyaan, waana waddada laftigeeda. Sida Waraqat ibnu Nofal ohan jiray, inahu naamuus, huwa naamuus aladi kana ya'ti ilaa Muusa calayhi salaam. Waxa weeyaan waa malaggii u imaan jiray nabiyullaahi Muusa iyo waddadii Nabi Muuse weeyaan. Kadalika yuuxa, kadalika yuuxi baan ohan lahaa, kadalika yuuxi. Yuuxi waa ficilku, waa rubaaci weeyaan, saasaa loo goday maarta. Faacilkiisuna waa Allah, ee yuuxi llaahu weeyaan, Ilaahay baa kuu waxyoonaya. Marka faacilkii dib baa loo dhigay, waxaa soo kala galay maaratay jumlooyin, waxaa soo kala galay maaratay kalimaad badan baa soo kala galay. Waxay asalku tahay kadalika yuuxi llaahu ilayka wa ila aladiina min qablik. Saas buu Ilaahay kuugu waxyoonayaa subxaanahu wa tacala adiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, adiga iyo maarata nabiyaashii ka horreeyey. Kadalika yuuxi, saas buu kuugu waxyoonayaa, sidaadaas ayuu kuugu waxyoonayaa ilayka adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilayk wa ila aladiina min qablika. Ilayk, ila aladiina waxay ku cadfan tahay ilayk. Sidaa darteeda ayaa waxaa weeyaan waxaan leenahay wayuuxii ila aladiina min qablika Allah, wuxuu Ilaahay u waxyoonayaa kuwii adiga kaa horreeyey. Yuuxi ma loo waxyoonayaa mase waa loo waxyooday? Jalaaleynku wuxuu qadaray waxa weeyaan wa awxaa, ficil maadi buu ka dhigay, wa awxaa ila aladiina min qablik, maadaama ay rusul hore ahaayeen, Ilaahna waa u waxyooday. Laakiin waa ognaa ficilku waa ficilka mudaarica. Hadda waxa wey maadi kaliya laga dhigi maayo, mudaaric waxaa looga dhigaya xaaladdaa la suuraynayo weyaan markaa oo la joogo maarta. Waa sida la yaqaano, waa taswiiru lxaal, waqtigaa la suuraynaya maarta, haba horeeya waxyigu. Yani in la yidhahda la rabaa adiga iyo rusushii ka horeysaba waa habkii lagu dhaqi jiray weeyaan. Ilahay u waxyoon jiray subxaana wa tacaala. Ilaah waxyiga soo dejiyey laba sifo isku sifeeyey meeshaan, soo maaha? Waxa weeyaan inuu casiiz yahay, leanna waxyigu wuxuu u baahan yahay ciza, awood buu u baahan yahay. Sidoo kale waxyigu xikmad buu u baahan yahay Ilaahay subxana, leanna waxyigu waa wax jidayn weeyaan. Marka la jidaynayo waxaana waa xaaraan, xikmad waa inay ka dambaysa. Xikmadda Ilahay baa keentay. Shaygana laka xarimay xikmaa keentay, shaygana noo xaleeyay xikmaa keentay, shaygana la amray xikmaa keentay, nabigan in la doorto xikmaa keentay, in waktigan la doorto xikmada Rabbaa keentay. Maxaa yeelay Ilahay xikmadiisa weeyaan subxaana wa tacaala, xikmadda asagaa iskale ee jala wacalaa. Awoodna waa leeyahay uu ku fuliyo, awooddiisuna xikmay ku dhisanta subxaana wa tacaala. Sidaas baa labadaas sifo oo maaragtay wanaagsan oo jamiilka ah ayaa loo doortay munaasabad daraaddeeda. Ilaa wuxuu ku sifaysan yahay Allaha ku waxyoonaya, wuxuu ku sifaysan yahay inuu yahay alcasiiz, alcasiizu alghaalibu aladi laa yuqlab. Waa Ilahay awoodda badan subxaana wa tacaala. Awoodda wax awooddiisa ayaa keenta, walilaahi alciza, awoodda asagaa iskale maarta, qalabadiisaa keena maarta jala wacalaa. Allihii alxakiimu ee xikmada badnay baa ku waxyoonaya. Xikmadiisa ayaa keentay in maaratay lagu waxyoodo, nabiga loo waxyoodo calayhi salaatu wasalaam. Xikmada Ilaahay, xikmada xagga sharciga dejinta ah, xikmada xagga rususha soo diritaanka ah, xikmada xagga kutub soo dejinta ah, waxa weeyaan xikmada Ilaahay subxaana wa tacaala oan la koobi karin. Wax kasta xikmo ayaa ku dhisan yihiin. Anaga mar aan garanno xikmada ka dambaysa shayga ama aan garan weyno, caqligana maskaxdana waa yarta, laakiin Ilahay wuxuu samaynayo falalkiisa dhammaanteed waxa weyan waa falal xikma ka dambaysa weeyaan subxaana wa tacaala. Wa huwa alcasiizu alxakiim. Awooddiisa iyo xikmadiisa waxaa kamida ku tusinaya Ilaahay jala wacalaa, lahu asaga keliya ayay u sugnaatay maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku jira asagaa iska leh, wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa wax alla waxa ku jirana asagaa iska leh, waxa u dhexeeyana asagaa iska leh, koonka dhammaantiisna asagaa iska leh subxaana wa tacaala. Wa hada atharu min aathaari cizatihi wa xikmatihi subxaana wa tacaala. Waa raad kamida raadadka xikmadiisa iyo awooddiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iska leeyahay koonkan dhammaantiis jala wacalaa. Marka cidou doono ka diranaya, cidou doono rasuul ka diraya ka dhigaya, cidou doono xulanaya, zamankuu doono soo dejinaya, xikmadiisa keenaysa subxaana wa tacala. Maxaa yeele koonka dhammaan isagaa iskale, soo ma? Awoodda asagaa iskale. Lahu ay lilaahi waxdahu jala wacalaa, Ilaahaas casiiska oo xakiimka ah, Allah casiiska oo xakiimka ah ayaa keligii waxaa u sugnaaday Maa fi samaawaati, samooyinka dhammaanteed waxaa ku jirta, maada arag cumuumkeeda, wax alla waxa cirka ku jira maarta, cirka iyo wax alla waxa ku jiraba, iyo wamaa fi lardi wa jamiic maa fi lard, dhulka dhammaant, jamiica maa fi lard, dhulka dhammaantiis waxa ku jira dhammaanteed Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Allah iskale jala wacala. Bay siday kutusinayso ism mawsuulku maarta. Waxa weeyaan lahuda hadda waxa weeyaan waa khabarkii weeyaan, maadaasaa mubtadiya ah. Marka waxa weya khabarkii baa lasoo hormariyey. Qaacidada wanaga soo qaadanayna waa taqdiimu maa xaqu taakhiir yufiidu takhsiis. Inuu Ilaahay yidhaahdo uu doonaya subxaana wa tacala, inoo sheego aniga keliya iskale, cid kale oo ilaah ma jirto, cid Ilaahay la wadaagta ma laha, cid Ilaahay la abuurtay ma laha. Cirkay dhulka koonka dhammaantiis maadaama iska leeyahay, waxyigana asagaa iska leh, waqtigu doono soo dejinaya subxaana wa tacaala, jidayntana asagaa iska leh, wuxuu doono u jidaynaya subxaana wa tacaala. Lahu lilah, Ilaahay bay u sugnaatay jala wacalaa waxdahu subxaanahu wa tacaala. Maa fi samaawaati, samooyinka waxaa ku sugan, cirarka waxaa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxaa ku sugan. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wamaa baynahuma wamaa taxta athara, marka Ilahay ayad kale ku yiri subxaana wa tacaala. Koonka dhammaantiis buu iska leeyahay baa leeyahay. Wa huwa Ilaahay, Ilaaha cirkay dhulka iyo koonka dhammaantii abuura iska leh, huwa asagu alcaliyu, midka sarreeya weeyaan jala wacala. Wa huwa alcaliy, midka sarreeya weeyaan. Wa huwa alcaliy wa huwa alcadiim subxaanahu wa tacaala. Ilaahay midka weyn weeyaan jala wacala. Makhluuqaadka dhammaantiis waxa weeyaan waa addoommadiisa weeyaan jala wacala. Marka culuwu daat wa culuwu sifa buu leeyahay jala wacala. Ilaahay waa sarreeyaa subxaanahu wa tacaala, makhluuqaadkiisa dhammaantiis waa ka sarreeya. Daatadiisu way sarreysaa, waxa weeyaan awooddiisuna waa sarreydaa jala wacala. Jal Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culuwu sifa layskuma khilaafin, muslimiinta dhammaanteedii culuwu sifa way qireen oo Ilahay inay maarata tilmaantiisu sarreydo, laakiin koox baa waxay diiday culuwu daat ayay inkireen maarta. Koox mubtadica ah ayaa culuwu daat inkireen oo Ilaahay ma sarreeyo haddaad tiraahdiin, Ilaahay xaggee buu jiraa? Ilahay fii kulli makaan buu ku leeyay, meel kastuu joogaa daatadiisu, oo xataa xagga musqulaha ma joogaa Ilaahay? Laa xawla walaa quwata illa billah. Dadka meelaha qaarkood ka xishooda xataa Ilahay cilmigiisa wax kasoo koobay, laakiin Ilahay makhluuqaadkiisa dhan waa ka sarreeya, waana ka nasahan yahay jala wacala. Waxa weeyaan sarrayntuna waa sharaf iyo cadama weeyaan. In badan buu Ilahay Qur'aanka ku celceliyey subxaana wa tacaala in makhluuqaadkiisa uu ka sarreeyo jala wacala. Waana qaacido sugan muslimiinta agtooda bay ahayd, laakiin falsafad baa keentay. Qaarkood waxay leeyihin Ilahay meel kastoo jooga ma dhahayne, meelna waxaan leenahay bay yidhahdeen ma joogo subxaana wa tacaala. Cirkana ma joogo, dhulka ma joogo, midig ma jiro, badax ma jiro, macnaheedu ma jiro asagana weyaan macnaheedu. Saas ma waxa weeyaan wax ka weyn oo qofku wax ma jiro haddaad dhihi lahayd, meelna ma joogo ka weyn ma jirto aad ku sheegtaa ma jiro, ayaduna musiibo kale weeyaan. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa dhammaantiis waa ka sarreeya. Waxa weeyaan wahuwa alqaahiru fawqa cibaadih, wa subxaana rabbiya alaclaa baan leenahay maarta, huwa aclaa can kulli shay jala wacala. Lama koobi karo nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista sheegaysa arrintaa, lama koobi karayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu isu sheegayaa inuu cali yahay, Ilahay ka sarreeya makhluuqaadka, wax u baahayana ma jirto jala wacala. Carshiga iyo koonka iyo wax dhammaanta waa ka sarreeya. Walidaalika nabigeena markaa la dheelminayay hoos looma dheelmin, xaggee loo dheelmiyey? Kor baa la geeyey maarta, loo kaxeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan leanna kor ukaxayntu waxa weeyaan waa sharaf weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam kala dheelmiye maa garanaysaa cirka la kor loo qaaday. Wa huwa alle alcaliyu, Allaha sarreeye weeyaan. Wa huwa alcadiim, Ilaahay midka weyn weeyaan subxaana wa tacaala, makhluuqaadkiisa dhammaanteed ka awooda badan jala wacalaa. Inta waa koonkuna waxa weeyaan waa addoommadiisa weeyaan. Takaadu samaawaat, samooyinku waxay ku dhowaadaan, yatafatarna, inay dildilaacaan, inay maaragtay dhandhambalmaan, dildilaacaan, yani ayay samooyinku ma garanaysaa ayay ku dhowaadaan maarata. Waa min fawqihina, xaggooda sare ay ka dhadhambalmaan oo ay ka dilaacaan ayay samooyinku ay ku dhowaadaan. Samooyinkaoo falfalliiqmay, dildilaacay, ma garanaysaa, kala qararay, dhambalmay xaggooda sare, inay arrintaasi samooyinku afka u saaran yihiin ayaa Ilaahay inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Limaada yatafatarna, maxay u dildilaacayaan? Waa min cadamati illahi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa alcaliyu alcadiim, soo maha? Ilaahay kan sarreeyo weyn soo maahan? Licadamatihi jala wacalaa, weynankiisa daraaddeeda ayaa maaragtay samooyinku ay u khushuucsan yihiin, Ayay samooyinka waaweyn inay xagga sare ka dildilaacaan ku sigtaan buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Yani Ilaahay cadamadiisa iyo haybadiisa Ilahay hadduusan celinaynin jala wacala. Yatafatarna u fiiri min fawqihina la xagga sare, lianna Ilaahood baa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Marka khushuuca iyo cadamada Ilaahay iyo haybada Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddeeda ayay samooyinku ku dhowaadaan inay dildilaacaan xaggooda saraan weliba, leanna Rabbigood bay subxaana wa tacaala u khushuucsan yihiin, Rabbigooda ka sarreeya jala wacala. Haddii maaragtay buurihii iyo dhagax marka Ilaahay u muuqday subxaana wa tacaala ama uu u tajaliyey, hadday buur falamaa tajalaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka, soo sax maaha, ay maaragtay baaba'een buurihii, maxaad u maranaysaa samooyin kara maarata? Markuu Ilaahay kelimaadkiisa soo dejiyey subxaana wa tacaala Qur'aanka ah, la yidhi low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah, cabsida Ilahay iyo haybada Ilaahay buuraha la dildilaaci laha haddii Qur'aanka lagu soo dejina la leeyahay, maxaad u malaynaysaa iyaga samooyinka maarata? Insaanka waxaa la yidhaa la leeyahay waad ka qalbi culus tahay dhagxaanta iyo samooyinka, ma garanaysaa? Ayagu Haybe iyo cadamada Ilaahay bay ku dhowaadaan inay dildilaacaan, laakiin Rabbi baa haya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa celinaya subxaanahu wa tacala, u idmi lahaa way dildilaaci ahaaye maarta. Wahada cadamada Ilaahay iyo qudrada Ilahay iyo weynanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Takaadu samaawaat, takaad waa min afcaali lmuqaaraba, ay taqtarib, waxay ku dhowaataa. Asamaawaatu samooyinku yatafatarna bimacnaa yatashaqaqna, inay dildilaacaan ayay ku dhowaadaan oo ay dhandhambalmaan bay ku dhowaadaan. Min ayn? Min taxtihina walaa min fawqihin? Min fawqihin, leanna cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagga sare, cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala min fawqihin. Takaadu samaawaatu yatafatarna min fawqihin. Waxaa kaloo samooyinku ay ku dhowaadaan inay dildilaacaan Qur-aanku inoo sheegayo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayntiisa haddii Alla wax laga sheego. Suuratu Maryam ayaa Ilaahay inoogu sheegay subxana wa tacala, aan kusoo marnay takaadu samaawaatu waalardu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru ljibaalu haddan an dacaw lilraxmani walada. Leanna samooyinku maadaama cadamada Ilaahay ay weynaynayaan, markay la nusqaamiyo Ilaahay oo carruur buu leeyahay la yidhaahdo, cirka iyo dhulka iyo buuruhuba dhammaantoodna dildilaacan bay ku dhawaadaan. An dacaw lilraxmani walada wma yanbagii lilraxmani an yattakhida walada in kulu man fi alsamaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda. Koonku waa addoommada Ilahay weeyaan, Ilahay hogaansan subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan Ilahay marka wax laga sheego la nusqaamiya samooyinku, maa garanaysa, cisyaankaas Alla la caasinayo ayay ku sigtaan inay dildilaacaan. Takaadu samaawaatu yatafatarna min fawqihin. Sidoo kale cirarku waxay ku sigtaan inay dildilaacaan likathrati almalaa'ikati fiihin, malaa'igta ka buuxda maarta, oo nabigeena ka sugnaatay inuu yidhi calayhi salatu salaam: adat asamaa waxuqa laha an ta'id, ma min mawdici qadamin aw usbucin, ma min mawdici usbucin ila wamalakun qaa'imun aw saajidun aw yani raakic. Nabigaa yidhi samadii baa maaragtay ayaa jiiq jiiqlayda buu maartay isliska maarata weligaa waxa laga buuxiye alaab meel laga buuxiye, neef laga buuxiyo la qaad, ma garanaysa, jiiq jiiqkiisu kama yeerto. Markaa jaran jara aad fuushid, aad maaragtay wax culays saartid ay qaadi weyso, maxaa ka yeera maarata? Jiiq jiiq soo kama yeerto, waa isxogaysa isliskaas. Kaasaa luqada Carabiga addiga la yihahda. Markaasuu samadii baaba maaragtay ayaa jiiq jiiqlaysa bur maartay, qaatiyaan bay taagantay. Maxaa yeelay malaa'ig baa ka buuxsantay, meel far la saaro ma jirto, imaa malag baa taagan ama maarata rukuucsan ama sujuudsan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cadamadaas iyo weynanka Ilahay subxana weyneynaya waa isla meeshii weeyaan. Waxaa kaloo noo sheegaya takaadu samaawaatu yatafadarna min fawqihin ida inshaqat isamaa. Maalinta qiyaamadii baaba soo dhawaatana waa dhicaysa in la leeyahay maarta, oo waqtigii samadu dadlaaci lahayd. Nabigu laana wuxuu ahaay aakhiru zamanka lasoo diray, calaamadaha aakhiru zamanka buu ka mid ahaa. Markaa samadii waxa waqtigay dadilaaci lahaydna waa soo dhawaatay maarta. Intaas dhammaanteed aayad waa wataa. Takaadu samaawaatu yatafatarna min fawqihina, xagga sare ay ka dildilaacaan ayay samaawaatku ayay kusoo yatafatarna, yanfatirna min fawqihin waa qira weeyaan. Yanfatirna waxa weeyaan inay dildilaacaan, yatafatarna inay dildilaacaan, labaduba ma garanaysaa. Tanfatirna, takaadu samaawaatu, nacam, yanfatirna iyo takaadu samaawaatu, yakaadu samaawaatu, ayana qira weeyaan. Yakaadu samaawaatu yanfadirna, samooyinkii baa ku dhowaaday inay dildilaacaan, ama takaad la yihahdo maarta bitaa walyaa.
Labaduna waa isku mid weeyaan, liannahu taadu waxa weeyaan mu'anathka samaawaat ayaa mu'anath ah, saas ayaa laleeyahay. Yakaad haddii la yidhahdana ta'niiska samaawaadka maaragtay waa ta'niis majaaz oon xaqiiqi ahayn, saasay marka bannaan tahay in la yidhaahdo maaragtay seeqirada kule kusoo aroortay yakaadu. Muhim, samooyinkii waxay ku sigtaadaan cadamada iyo weyneynta Ilaahay subxaana wa tacaala ay weyneynayaan inay dildilaacaan xagga sare ay ka dildilaacaan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna haddii cadama samooyinkiisay uga cabsanaya uga heybeysanaya Ilaahay subxaana wa tacala, allay ka baqayaan samooyinku. Qaala taa ataynaa taa'iciin, soo somaana qaadan iyagoo hoggaansan Ilahayna caabudayaan. Soo Qur-aanka ma akrino, ma garanaysaa? Tusabixu lahu asamaawaatu sabcu walard, Ilahay bay u tasbiixsanayaan subxaana wa tacala. Hadi cadamat llah jala wacala. Cadamo kalea naloo sheegaya iyo weyneyn kalea naloo sheegaya. Alcadama athaaniya waxa weeyaan Ilaahay la weyneynayo. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtu, yusabixuuna, way tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, rabbigood mahaddiisa ayagoo ku daraya tasbiixda. Wayastakfiruuna, Ilaahay bay dembi dhaaf u weydiinayaan, liman fi lardi, muuminiinta dhulka ku nool. Alaa waroy jiifka kaca, ina Allaha, Ilaahay dhab ahaantii huwa asagu alghafuuru, kii dhaafitaanka badan weeyaan, alraxiim, naxariis baan rabbiganaga subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a cadamada iyo weynanka Ilaahay subxana koonka baqayo, malaa'igta waaweyn ayaa Ilaahay nasahaya u tasbiixsanaya subxaana wa tacaala. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtu, yusabixuuna, way tasbiixsanayaan, subxaana Allahi wa bixamdih bay leeyihiin, ayay ku howlan yihiin maarta. Yusabixuuna waxa weeyaan, yusabixuuna, way tasbiixsanayaan. Tasbiixdu waxa weeyaan waa master oo ma garanaysaa, bimacnaa nazaha Allaha subxaana wa tacaala, subxaana Allah bay leeyihiin, wa bixamdihina way ku darayaan. Walidalika Ilahi yidhi yusabixuuna, way tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, ba'du waa baau lmusaaxaba, ayagoo ku daraya bixamdi rabbihim, rabbigood mahadiis. Yusabixuuna waxaan idhi waa tanziih, waa jaanibu nafyi, xamdiguna waa jaanibu ithbaat. Laa ilaha illa Allah bay udhigantaa. Ilahay waxay ka nasahayaan, ka hufayaan wax alla waxaan u cuntamin jala wacala in cid lala caabudo Ilahay subxaana wa tacala, cibaada in loogu daro, dhammaantood bay maarata Ilahay ka nasahayaan. Dhinaca kale Ilahay waxay usugayaan kelinimadiisa awoodda subxaana wa tacaala. Malaa'igta waa maarata tasbiixsanaysa. Wanagii soo sheegnay xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee say u tasbiixsanayaan iyo say Ilaahay u weyneynayaan iyo cibaadada maarata ay u taagan yihiin dhammaantood. Qaarkood rukuucsan yahay, qaarkood ma garanaysaa ay taagan yihiin, qaarkood sujuudsan yihiin, intaa dhammaantood makhluuqa waaweyn ee Ilaahay mooyaan cid kale aysan garanaynin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixsada. Sidaa darteeda malaa'igtu waa u tasbiixsanaa Ilaahay markana la leeyahay, waana ku mahdinayaan oo tasbiix iyo mahad bay isku dayayaan. Annaga waxaan rabaa in la malaa'igta ku dayda, waa kathiruu altasbiixa waltaxmiid, badiya tasbiixda iyo Ilahay ku mahadintiisa subxaana wa tacaala. Waa kelimad aad u weyn weeyaan, fadli badan soo ma? Kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani liraxmaan. Ilahay baa jecel, subxana Allah, subxana Allah wabixamdih, subxana Allah alcadiim. Walidalika malaa'igtiisa u doortay subxaana wa tacaala. Annagana markaan malaa'igta isu ekaysiinayno, aan dukanayno salaada, alaa tusafuuna kama tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha, soo ma dhihi nabigu si malaa'igtu alla agtiisa? Qur'aanka muxuu luqadee kusoo degay? Carabiyan buu Ilahi yidhi. Qur'aankaasoo luqada carabiga kusoo degay. Carabiya waa nisba, nuusiba ila luqa alcarabiya. Ilaahay xikmadiisay ka mid tahay kitaabka inuu luqadii carabiga u doortay subxaana wa tacaala. Doorashada Allah iska leh, xikmaduna ka leeyahay. Luqada carabigaahina saan hore u tilmaanay luqad jinsi gaar ah loogu talagalay uu leeyahay maaha. Waa luqad ma garanaysaa cilmiyeed, waa luqad kitaabka Ilahi lagu dooro, sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka luqada carabiga barashadeedu waa muhiim weeyaan, saad u baratid nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa oo Ilaahay kalaamkiisa u fahamtid, soo sax ma? Luqada carabiga dadka waa laga waa dad baa maaragtay dacaydaynaya oo weerar ku haya luqada carabiga, laakiin kooxda weerarka ku haydaahe waxay la macno tahay weerarka luqada carabiga ku haysaa ilayka, yani waxa weeyaan ilayki acni ya jaara fasmaci oo kale lamid tahay. Ilayki acni ya jaara fasmaci. Nin baa haween buu rabaa inuu shukaansado, marka uu ku dhiiran waayey, islaan duqahu la sheekaysanaya, markaasuu erag shukaansigii u eg sheegay. Gabaygiis wuxuu kamid dhigay nin fasaara, reer fasaaro ahaye, Gabara yahay, adaan kuu jeedaa, dhegayso yiri. Ha, soo sax maaha? Tuqda hadalka ku wado adaan kuu jeedaa ee maqal buu yiri. Ilayka yacni yaa jaara. Marka adaan kuu jeedaa. Marka waxaa uga jeeday waxa weeyaan luqada carabiga weerarka lagu wadaahay, ilayki yani adaan kuu jeedaa, waxaa loo socdaa waa kitaabka weerar lagu qaaday. Laakiin kitaabka iyo sunnada weerarkeeda toos ma awoodi karaan inay u weeraraan. Marka ilayki yacni yaa jaara weeyaan. Marka waxaa loo socdaa waa islaamka laftigiisa, leanna maalinta luqadiisa la baabi'iyo waxa weeyaan islaamkiina waa la baaba'shay weeyaan. Aad bay u sahlan, leanna diintu waxa weeyaan luqu ku timid, luqadaas ayaa sida. Annaga markaa loogu qorayay af Soomaaliga Latiniga lagu qorayay, soo sax maaha? Waxaa loo socday inaan Soomaalidu laga fogeeyo islaamka. Nimanka calmaaniyiinta ay ku qoreen luqada Latiniga, liannahu maanta haddii luqada carabiga sideeda lagu qori jiray, Soomaaliga waxay u yimaadeen xunka qabteen ayadoo af Soomaaliga lagu qoro xuruufta carabiga lagu qoro, leannahu Soomaaligu dhawaaqiisu waxa weeyaan waa luqada carabiga, ba ba weeyaan. Waa dhawaaq, waa asag lama dhawaaq caadi buu ahaa. Waxaa soo haray qoraalkii in la raacsiiyo. Waxay kala saareen qoraalkii, Latini bay ka dhigeen. Waxa weeyaan liannahu waxay ka fogeynayeen Soomaalidu inay hikaadu u sahlaan, arday kasta akhrisan laha qur-aanka. Uma baahdeenba maartay inuu maartay farbar. Hadda farbarka mushkilad ka haysataa soo ma? Farbar uma baahdeen, liannahu luqadii baa ku qoran ba, hikaadii ugu horreysa ba loo dhigaba. Marka waa masalaad maartay xadaari ah in luqa Laatiin qoraalka laga dhigo, dad muslimiin ah oo luqad leh oo dhawaaqi carabi yahay. Ma ah Latini Soomaaliga dhawaaqoodu wanaa masaa fahamta qofku inuu u fiirso alif ba ta tha jim buu leeyahay qofka Soomaaliga. Waa maxay? Waa luqada carabiga. Maxaa keena markaa in ma garanaysaa Latinina la doonto? Ujeeday lahayd maanta arrintaas, fikraddii Kamaal Ataturki weeyaan ugu sameeyey in la bedelo ummad dhan oo intaasoo sano xadaaradood la gooyo, luqaka lagu bedelo. Maxaa? Lan waxay fahmayeen meesha ay ku awoodi karaan islaamka iyo shacabka inay kala saaraan waa luqada. Waxa weyan waa asaas bay u tahay xadaaradda intaas sano, ma garanaysaa? Kutub baa ku qoreed af Soomaaliga, kutub farguri ah oo af Soomaaliga ku qoray, carabi lagu qori jiray, oo intaas kutubaha qoray jiray. Maxaa loo tuuray hal mara? Waxaa loo tuuray in ma garanaysaa dagaal islaamka darteed. Laakiin waa mushkilad weeyaan. Waxay doonto ha noqoto. Wayamkuruuna wayamkuru llah wallahu khayru lmaakiriin. Ku guulaysan maayaan, guul ka gaari maayaan, sababtoo kitaabkan Ilahi baa waardeynaya subxaana wa tacaala, isagaa soo degsaday jala wacala. Ninkii asagu ka baxa asagaa ma garanaysaa, asaga un baa halaagsamaya, laakiin kitaabkaana waa waaraya. Ilahay baa uu talagalay subxaana wa tacala inuu ilaashado jala wacala. Saas buu Ilahay wuxuu leeyahay, waa qur'aanku waa carabi weeyaan, luqada carabiga alla u doortay subxaana wa tacaala, qur'aanan carabiyan. In badan baan ku baraarujinay, nabiga qur'aanka lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam nasab carabeed ma ahayn nabigeenu, ee waxa weeyaan istacraba calayhi salaatu wasalaam, luqada uu carabi ku noqday. Wa ilaa nabi Ismaaciil iyo ma garanaysa Isxaaq soo walaalo maaha? See midna carabi u noqda, midna carabi u noqon waayo? Waxa weya caqligan u fikera, soo sax ma garanaysaa? Nabigu waxa weeyaan nabi Ismaaciil buu ka soo jeedaa. Ismaaciil luqada carabiga idoo jirtuu bartay. Marka Maka la keenay, Bukhaari bay kusoo arortay, Saxiix Bukhaari, tacallama alcarabiyata wa minhum tazawaj buu nabigu yiri. Luqada carabigana waa ka bartay, iyaguna ka guursaday Jurhamiyiinta nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam, kama warada fi Saxiix Bukhaari. Marka xaqiiqa jirta weeyaan, hooyaduna ma ahayn carab, maysan ahayn. Marka waxaan uga jeednaa luqadu ma ahan jinsi, dhalasho ma ah, ee luqadu waxa weeyaan waa barasho weeyaan. Luqada carabiga ciddii barata unba ayaa carabi ah. Qur-aanka marka waxa weeyaan carabi baan Ilaahay soo deji waa ka dhignay, luqa carabiga ka dhignay ma garanaysaa. Wakadalika awxaynaa ilayka qur'aanan carabiyan. Waxaan ka cabsanaa in la yidhahdo faatixada ayaan lagu akrin luqa carabiya, Soomaaliya lagu akriyo. Soo soo garanaysaa saad luqada carabiga nacaybka ku jirto, faatixadii xataa ina dhahaan ha ku akrinina. Wakadalika awxaynaa ilayka qur'aanan carabiyan litundira, saad ugu digtid. Ujeeddada marka laga leeyahay qur'aanka carabiga loo soo dejiyey, siisa loo xifdiyey, laftigiisi ku qoran, macnihiisi ku qoran, maanta waxba laga bedeli karaynin, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sababta loogu soo dejiyey luqada carabiga iyo sababta nabiga loo soo dirana ka hadlaya ee nolo sheegaya. Waa cilaynaya Ilaahay, laamu tacliil, shay kasta cilay leedahay. Ujeedada ilahay ma garanaysaa? Litundira, laamu tacliil baa la yidhaha. Sababta loo keenay waa maxay? Ujeeddadu waa maxay? Waa litundira, saad ugu digtid, umma alquraa, caasimadaha yani asalka u ahayd. Umm alquraa, qaryooyinka caasimadoodii bay u dhigantaa.
Waxaa la yidhahdaa asalka waxaa ah Umulqurana waxa weya waa qaryooyinka iyo deegaanada caasimadoodii oo kale ay dhigantaa. Haddaab Soomaaliga aan hadda la isticmaalo. Um alqura waxaa loogu bixiyey waa Maka. Magaalooyinka ku yaala Maka gaararkeeda ku yaalla magaalooyin yaryar bay ahaayeen, ayaduna waxa weye caasimadii bay ahayd Maka, Jaziira alcarab. Sidoo kale Uma alqura qaryooyinka dhammaantoodu meeshay usoo qasdaan u yimaadeen bay ahayd, leanna Maka cibaada loo imanaya. Soo sax ma? Annaga hadda meesha Yurub aan joognaa, soo ma? Ilaa ayna natawajah? Maka u jeesanayna guddigana meel kastaan joognaba. Kan Australia jooga Australia ka soo jeesana, kan America jooga America ka soo jeesana, kan Aasiya jooga Aasiya ka soo jeesana, kan Africa jooga Africa ka soo jeesana. Xaggee loo wada jeesanaya? Ilaa Maka, ilaa Ummi alqura. Marka waa centerkii muuminiinta weeyaan ay usoo jeesanayeen, axyaaan wa amwaat. Xataa markaan dhimanno xaggeeda un baa naloo jeedinaya, soo sax maa? Marka waxa weeyaan geeridanada xataa waa naloo jeedinaya. Kan geeri ma garanaysa saan u noolnahay noloshada ayadaan ujeesanaynaa. Marka Um alqura weeyaan deegaanada aasaaskeedii weeyaan Maka, ma garanaysa? Sharcan qadaran min Allah subxana wa taala, saas qadaray jala wacala. Dadka hadda jooga waxyaalo kale kusii daraan, Umulqura waxay u tahay dhulka dhan meesha aasaaska u ah waa ayaday kuleeyihiin. Koonka haddii galbeed iyo bari iyo koonfur iyo mid laga soo fiiriyo, meesha udhexaadka waa ayaday kuleeyihiin. Anagu ma garanayo taas. Waxa weeyaan hadday reality tahay, adduunkana haddii lasoo taakeeyo meesha isugu imaanayso waa Umulqura bay kuleeyihiin. Saa darteed baa dayax gacmeedyadu badankoodu waxa weeyaan xaggeeda meeshaas bay jecel yihiin baa lagu leeyahay. Baramboolada dhammaantood ayada ujeedaan bay kuleeyihiin dadku. Fahmaysaa? Laa centerka adduunka ku taallaa. Litundira uma alqura waman xawlaha. Almuhim, waxaa inoo muhiim ah muslimiinta waa centerkeedii weeyaan, meeshay aadi lahayeen usoo wajeesanaya weeyaan. Marka Um alqura, litundira uma alqura, inaad u digtid ayagaa laga bilaabaya dacwada, liannahu dacwada Maka ka faaftaahi koonka kale dhammaantiis bay gaaraysaa. Hadee jeer u fiirso, markay maaratay dacwada magaalooyinka meelaha weyn ka faaftaahi, magaalooyinkana waa gaaraysaa, meelaha kale waa gaaraysaa, lan meesha la isugu imaanayo weeyaan. Cid walbaa timaana qaadaysa dacwada. Marka waa istiraatiiji bay u ahaydba dacwada Maka laga bilaabo koonka dhammaantiis sida marka ay u qaataan. Litundira uma alqura, yani Maka ayaa loo jeedaa, xataa yabcatha fii ummiha rasuulan, soo ma? Waa magaalooyinka caasimadooyinka nabiyaasha laga soo diri jiray. Marka waa qaacida guud ahaan weeyaan, litundira uma alqura iyo wa man xawlaha, watundira inaad u digtid man xawlahaa, cidda gaarayaalkeeda ahaatay. Waman xawlaha um alqura, koonka dhammaantiis weeyaan. Ka bilaab magaalooyinka xiga, magaala magaala sa u xigto, tan kuwa tan dacwada tan koonka dhammaantiis. Leannu rasuulka waxaa loo diray calayhi salaatu wasalaam adduunka dhammaantiisa loo diray. Qul yaa ayuha annaas inii rasuulu llahi ilaykum jamiican, dhammaantiis. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamka dhammaantiis baa, ma garanaysaa? Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Caalamka waman yakfur bihi min alaxzaabi fannaaru mawciduh. Cid alla cid Ilahay ku kufrida, diin kastay haysato, Ilahay wuxuu yiri naar baa ballantiisa ah. Ilahay qur'aan, ayad qur'aan weeyaan Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu ku leeyahay nabiga Carabta loo soo diray, sax ma? Waxa weeyaan afxumadaas waxa garat waa shayaadiinta. Markaa nabiga Carab looguma talagelin calayhi salaatu wasalaam, kitaabkana waxaa loogu talagalay koonka dhammaantiis, se Ilahay jala wacala soo dejiya u leeyahay. Marka waxaa leeyahay litundira uma alqura, inaad u digtid, iyo waman xawlaha, cidda gaararteeda ahatay. Wa tundira ku cadaf, walitundira inaad u digtid hum ayaga makhluuqaan. Markaa loo digayo, digid waa waxa waa cabsigelin, shay laga baqayo imaan doona lagu cabsigelinayo. Maxaa marka dadka ugu muhiimsan oo looga digaa? Watundira yowma aljamci, watundirahum, ayaga inaad uga degtid yowma aljamci, maalinta isu imaanshaha, maalinta la isu imaanayo, maalinta kulanka. Kulan weyn baa jira, koonka dhammaantiisa oo kulmayo, wax ka maqnaanaya kulankaa ma jiraan. Waa maalinta dadka la kala saarayo. Yowma aljamci waxaa loo jeedaa yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamada loo jeedaa. Laakiin hadda lama dooran magaca yowma alqiyaama ee wasfi baa la doortay, maalinta kulanka weeyaan. Waxaa kulmaya dhaalimkii iyo madluumkii, ciddii wax dulmisay iyo ciddii la dulmiyey way kulmayaan, jirkii iyo ruuxii waa kulmayaan, awaliintii iyo aakhiriintii way kulmayaan. Yujmacu alawaluuna walaakhiruuna fi saciidin waaxid, dadkii hore, dadkii dambe. Waa maalinta Aadam, nabiyullahi Aadam Iyo ilmaha ugu dambeeyo dhasha koonka, ma garanaysa, cidda ugu dambeysa waa maalintays arkayaan weyaan. Hal meel la isugu geynayo, ma garanaysa, hal meel kaliya la isugu geynayo. Marka soo maalin kulan weyn ma ah? Waa maalinta la kala saarayo dadka, waa maalinta, ma garanaysa, rusushii la keenayo, waa maalintaasi weyn baa laga isaga digaya. Maalintaas qofkii khasaaray baa khasaaray maalintaas. Marka maalintaas si maarata qofku u badbaado ayaa nabiga loo soo diray, rususha loo soo diray. Marka ayaddu waxay ku socotaa mafcuulada, qaarba qaar baa la goynaya si leanna waa isdhamaystirayaan maarata. Tundira laba mafcuul bay qaadan jirta, soo maaha? Markaasaa laleeyahay, ma garanaysaa, litundira uma alqura, uma alqura inaad u digtid yowma aljamci aad uga digtid bay ahayd, soo sax maaha? Yowma aljamcidaas ayaa mafcuulu thaanigii ah. Uma alqura waa mafcuul awalki, soo maaha? Yowma aljamcina mafcuulkeedii labaad weeyaan, waa la gooyey midda hore. Waman xawlaha watundira mafcuulkeedii awalka ayaa la gooyey. Tii hore mafcuulkeedii labaad baa la jar, soo maaha? Tana mafcuulkeedi horaa la gooyo. Watundirahum ayay ahayd maanta inaad uga digtid yowma aljamci, maalinta qiyaamada aad uga digtid, ma garanaysaa? Mafcuulka thaanigii baa laga tegey. Mafaaciisha waa lasu jarjaray si, ma garanaysaa, macnuhuna u yaraado, fahamkuna u sahlanaado, ma garanaysaa? Litundira uma alqura waman xawlaha watundira, saad uga digtid ayaga yowma aljamci, maalinta isu imaanshaha. Maaka Ilahay qof walba xaqiisa uu siinayo subxaana wa tacaala, xataa alwuxuushtii baa la keenaya, waida alwuxuushu xushirat. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahy maalintaas, ma ujeedaa, yowma jamciga laa rayba fiih, shaki kama taagna. Laa rayba fiih, yani waxa weeyaan inay dhacayso muran ma laha. Waxa la shaki yarba ma kama imaan karayo, caqliguna ma keenayo, fitradu ma keenayso, qofna kama shakin karayo maalintaas. Ninkii ka shakiyahay waxa weeyaan waa qof maarata macaangiga iska ah. Ilahay inta makhluuqaan abuuray subxaana wa tacaala ee maskaxda ku rakabay ee caqligan siiyey, waxa weeyaan adduunyada keliya ha ku ekaato, waa lacib, soo ma? Iyo lahw, ciyaara loo abuuray weeyaan. Ilahna waa ka nazahiya inuu ciyaaro subxaana wa tacaala. Makhluuqaana inta abuuray khalaas waa dhamaatay, intaas ku egyahay, soo sax maaha? Hada lacib. Xikmada ilahay kama suurto gasho subxana wa taala. Qof kastoo caqli waa garanaya inay dadka meel lagu waaro iyo mustaqbal dambe u dambeeyo. Tan kale, caqli nin leh wuu ogaan karayaa khaaliqa caadilka ah ee Ilaahay subxana wa taala xikmada leh inta koonkan abuuray. Waxaan aragnaa dhulka inaan qof walba xaqiisa la siinayn. Midaa la dilayaa, cid waxa waa gartiisa siinaysa ma laha, waa tegey, waa la dulmiyey. Midaa la dhacayaa, waa tegey. Mid kale wax buray, midaa boqolaal kunoo cunay bini aadan ah, lagama goyn adduunyada. Hadday noocaas lagu kala tegayo, soo ma garanaysa, dulmi baa loo abuuray iyo, ma garanaysaa, ciyaar, soo ma? Waa inay jirtaa meel maalin walba loo garsoorayo qofka xaqiisa la siinayo. Marka caqliga ma gelayso inay yidhahdo qiyaamo ma dhacayso maarta. Saa darteeda Qur'aanku intaasu usluub ou isticmaalay suu noo tuso maalinta qiyaama inay dhacayso. Muuminku Qur'aanka akhriya kama shakisana wax yar maalinta qiyaamada, bal waa noloshan aan ku nool nahay iyo qiyaamo marka la gaaro la yidhahdo qiyaamo ayaa maarta ka xaqiiqsan maarta kalooda fiiri maarta. Litundira uma alqura waman xawlaha watundira laa rayba fiihi, laa tartaabo, ha ka shakinina keliya maaha, shakiba kama taagna weya. Laa rayba fiih, maalintaas soo maaha aan shaki lahayn. Fariiqun kooxe kaa'inatun waxay ahaatay fi ljanna, wa fariiqun kooxina kaa'inatun fi saciir, saciir bay gelaysaa. Fariiq hadda waa nakira weeyaan, laba nakira oo mubtada ah, mubtaduna musawiq ba u baahan yahay hadduu nakira yahay. Qaybtan la qayminayo fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi laba qaybood loo qaybiyey, taqsiimkaasaa wuxuu yahay musawiq u banaynaya maaragtay, u ogolaanaya in mubtadaha laga dhigto maarata nakirada, waxay kamid yahay musawiqaadka. Marka maalintaasi waa la qaybsamaya, kooxna naar bay ku waarin, kooxna jannay ku waaraysaa. Qaybta khatartaahina waa midaas. Adduunyada inaad maaragtay qayb kale ku biirto oo qaybta fuqarada iyo masaakiinta iyo kooxda laga awood badan ku biirto, waxa weeyaan mushkilo weyn ma aha, leanna mushkilo dhammaanaysa weeyaan. Laakiin mushkilada weyni waa maalintaad kooxda naarta ku biirtid. Ilahay naga badbaadiyay subxaana wa tacala. Soo sax maaha? Fa minhum shaqiyun wa saciid. Koox maaragtay ay u dhammaatay khasaaro meesha ku dambaysa iyo koox liibaantaa loo kala baxaya maalinta qiyaamada. Ilahu kooxda liibaanaan ugu dar subxaana wa tacaala. Nabiyaashana muhiimadda loo soo diray maalintaasi saad maaragtay saciid u noqon u liibaanin laheed oo jannada u gaari laheed baa loogu talagalay. Way ka muhiimsanta wax kasta, ma garanaysaa? Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, fa minhum ayaga waxaa ka mid ah, waxaan dhilaha fariiqun kooxi fi ljannati janna dhexeeda ayay ahaatay, wa fariiqun kooxuna fi saciiri saciirta ayay ahaatay, naarta saciira la yidhahdo. Wahum alakthar, ayagaa badan sida Qur'aankuna sheegayo, ayaga ayaa badan kooxda saciira.
Ciyaadan billah. Walow shaa Allah, Allah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ay u caddahay berri in lagu dambayn doono, ama naar lagu waarayo ama janno lagu waarayo, labaas loo kala qaybsamayo, bud iyo biyo loo kala baxayo, ma garanaysa, bur iyo biyo loo kala baxayo, koox naar, kooxna maartay. Yow la jeclaanayaa aqrabu nnaasi ilayhi, dadka kawa ugu dhow calayhi salaatu wasalaam, adeerkiis oo kale Abu Taalib ah oo naarta kusii socda, markuu afta fartu dhexda ka qaminaya si u badbaadin lahay calayhi salaatu wasalaam. Adeerkiisa Abulahab ah oo tabbat yadaa Abi Lahabin, aabba waxa weeyaan waa adeerkiisii aabbiis ku hooyi ku aabba ah Abulahab. Weliba intaa keliya maahane, nabigana xiidkiisii weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Intaa keliya ma aha, nabigaas nabiga gurigiisu kusoo koray calayhi salaatu wasalaam. Soo sax maaha? Adeerkii noocaas wuxuu arkay naar ku socda calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay dadkii Maka deganay oo aqaaribtiisa oo naartii kusii orday. Wuxuu arkay caalamkii oo diidan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigaas maxaad u malaynaysiin tiiraanyada uu dareemi karayo, xaqana uu ogyahay calayhi salaatu wasalaam? Tiiraanyadaas Qur'aanka ayaa Ilaahay ka muujiyey subxaanahu wa tacaala: falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayk wadaa'iqun bihi sadruk, ayaa nabiga lagu yidhi alayhi salatu wasalaam. Murugta ku haya daraaddeeda waxaad ku sigatayba wixii lagu waxyooda qayb ka mid inaad ka tagtid, qalbigaaguna waa ciriiriyoomay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wadaa'iqun bihi sadruka an yaqulu lawlaa unzila calayka, nabigay diidan yihiin. Ma anzalnaa calayka alqur'aan litashqa lacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiid asaf. Asaf waa maxay? Waa tirayo iyo murug weeyaan. Dadka inuu badbaadiyo u jecel yahay nabigu calayhi salatu wasalaam. Waana hubaa naartan, waa hubaa inay magarsan noqonayso. Dadkii ma garanaysa, qaraabadiisii iyo dadkii caalamkiiba ku socda u arkaa. Maxaa dareemaya nabigu? Nabi naxariis badan bu ah calayhi salatu wasalam. Murug ma dareemayo? Murugta uu dareemaya Qur'aanku cabiraya, nabiga laga dejinaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilahi wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: walow shaaa Allahu, alla hadduu dooni lahay, lajacalahum, wuxuu ka dhigi lahay, ummatan, hal ummad buu ka dhigi lahay, ummadaasoo waaxidatan oo keli ah. Walaakin yudkhilu, laakiin lagu laabaya, yudkhilu, Ilahay waa geliyaa, man yashaau, ciduu doono, fii raxmati, jannadiisa geliyaa. Waadhaalimuuna, gaaladuna, maa lahum, ayaga uma sugnaanin, min weliyin, mid qaraabo ah, walaa nasiirin, mid u heliya usoo gurmadaa kuma jiro. Ha nabigaa lagu leeyahay iska deji calayhi salaatu wasalaam. Ilaa hadduu dooni lahaa ayagana ahlu janna u ka dhigi lahaa, laakiin adigu ma Ilaahay subxaana wa tacaala mashiicadiisa doonitaankiisaad xukumi karaysaa subxana wa tacala? So awoodda asago ma laha. Walow shaa Allahu lajaamacahum cala alhudaa falaa takuunanna min aljaahiliin weya. Hadduu Alla doon lahaa hanuunku ku kulmin lahaaye, adigu jaahil ha noqonin. Marka dadka maxaa weya, Rabbaa iskale koonka, isagaa maamulaya subxaana wa tacaala, xikmadiis buu ku soconaya. Marka hadduu Alla dooni lahayd subxaana wa tacaala lajacalahum ummatan waaxida, hal ummad oo keliya oo hanuunka uu ka dhigi lahaa, ama ummad keliya oo ahlu naar uu ka dhigi lahaa Alla hadduu doonayo subxaana wa tacaala. Laakiin koonka ayaa maamulaya Ilahay jala wacala, asaga qaybiyey. Cidduu doonano, ciddii maarata waddada wanaagsan soo raacdana waddada u fudaynaya wanaagsan, ciddii waddada sharta raacdana waddada sharta loo fudaynaya. Ninba wuxuu jeclaado qaad adiga waddadii. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walow shaa Allahu, alla hadduu dooni lahay, lajacalahum, wuxuu ka dhigi lahay, ummatan, ummad buu ka dhigi lahay, waaxidatan ay keliya. Hada jeer ummad waxaa la yidhahdaa ciddii midaysan ama manhaj ku midaysan ama waddo ku midaysan ama caqiida ku midaysan maarta. Ina hadihi ummatukum ummatan waaxida, si Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Walow shaa lajacalahum ummatan waaxida walaakinse yudkhilu, Ilaahay waa geliyaa, man yashaau, ciduu doonayo naxariista ula doonay ayuu fii raxmati, naxariistiisa geliyaa. Fii raxmati baa layidhi, meesha la dhihi lahaa walow shaa Allahu lajacalahum walaakin yudkhilu man yashaau fii jannatihi, meesha laga dhihi lahay maxaa la yidhi? Fii raxmatihi baa la yidhi. Maxaa la rabaa in la yidhahdo? Jannadu waa naxariis Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Xadiis saxiixa nabigu wuxuu ku yidhi: inaka raxmatii arxamu biki man ashaa, naxariistaydaa taa jannoy, ciddaan doonaan kugu naxariisanayo Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Sidoo kale naxariista Ilaahay jalla wacala waxaa ka mid ah jannada sababihii lagu tegayey in lagu waafajiyo, oo hanuunkii lagu waafajiyo, oo rasuulka rumayntiisa lagu waafajiyo, oo tawxiidka Ilahay keligina caabudo lagu waafajiyo subxaana wa tacaala. Soo sax maaha? Wasaa'ishii raxmada in lagu wadaafay ma garanaysaa? Yudkhilu man yashaau fii, fiiri darfiga, fiiri naxariista marka lagu timbisiyo, lagu dhex geliyo, waxa weeyaan cid maar ku baadiyeyn karaysa ma laha maarta. Ilahay ciduu doono subxaana wa tacala naxariista marta u fariisiiya jala wacala. Walakin yudkhilu man yashaau fii raxmatih waaldhaalimuuna ay alkaafiruun, dhaalimiinta, kooxda Ilahay cid kale la caabudaa dhaalimiin laleeyahay. Sifada waxaa loogu sheegaa inaan la dulminin ee dulmiga la yimaadeen. Markay dulmiga la yimaadeen baa loo fudeeyey waddadii. Waaldhaalimuuna, kuwa dhaalimiinta ah, Maa lahum iyaga uma sugnaanin min weliyin, cid maaratay u naxariisan karta oo u dhimrin karta oo weli ah oo qaraabaa usoo gurman karaysa, walaa nasiir, cid u hilisa oo u hili karaysana uma aysan sugnaanin. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen? Waa la yaabe, min duunihi, alla sokadiisa, awliyaa, ma awliyay samaysteen? War waa la yaabe, ma Ilaaha cadamada leh oo weynanka leh sokadiisa miyay, ma garanaysaa, cid ay cuskadaan oo u cararaan oo ay caabudaan oo u yeertaan oo ay kacsadaan miyay samaysteen baa laleeyahay maarta. Wax lala yaabo soo ma? Istifaamku waa la yaab weeyaan. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, min duunihi awliyaa, Ilahay sokadiisa, ma Ilahay sokadiisa awliya la samaystaa? Min duuni awliyaa. Faallaahu alle huwa, asaga oo keli ah ayaa alwaliyu, asagaa weliga ah, gargaare asaga ah subxaana wa tacaala. Alwaliyu bimacnaa naasir subxaana wa tacaala, cidda awoodda leh oo waxa weeyaan ajiibta insaanka oo u gargaarta oo u hilisa oo usoo gurmata waa Ilahay keligii subxaana wa tacaala. Wakayfa tattakhidu min duuni illahi waliya? Weli maba jira Ilahay sokadiisa subxana wa inaad samaysato. Faallaahu, fiiri, huwa waxdahu, damiir fasl baa la keena soo maa bayn mubtada khabarkii. Fallaahu huwa alwaliy, keligiis baa Ilahay awoodda leh subxaana wa tacaala. Ee fattakhaduu, yani fattakhaduu Allaha waliyan, Ilahay weli ka dhigta weeyaan subxaana wa tacaala, cid kale ha samaysanina. Am ittakhaduu min duuni, fallahu huwa alwaliy wa huwa, asaga ayaa yuxyi almawta, kuwa dhinta nooleeya. Ma cid baa weligaaga aad Ilahay kabacdi samaysatay wax ma dhinta ma soo nooleyn karaa? Asagaa is soo nooleynaa soo ma? Ninkaad u yeeranaysaa war ka kac meesha leedahay, isagaa soo kici lahaa. Hadda waa wax garanaysaa oo awood leeyahay. Marka Ilaahay sukadiisa subxaana wa tacaala ninkii weli samaysta qof khasaare weeyaan. Weli maarata uu cuskado oo u cararo oo ma garanaysaa xaajaadkiisa u sheegto. Fallaahu huwa alweliy wa huwa yuxyi lmawta, waxa dhintan asagaa nooleeya. Wa huwa asagaana calaa kulli shayin, wax kasta dushooda, qadiirun awooda. Weligaaga wax kasta ma awoodaa aada cuskanayso? Annaga rabbiganaga wax kastoo awoodaa subxaana wa tacaala, asagaa nooleeya oo dila jala wacala. Laakiin weligaagu muxuu nooleeya, muxuu dilaa? Weligaagu awooddiisa aaway? Soo islaantiis lama dumaalin, soo xoolihiisii lama qaybsan, soo waxa weeyaan qabri laguma ridin, soo ciid laguma shubinin. Ayna qudratuhu? Aaw awooddiis? Soo sax ma? Annaga waxaan leenahay rabbigana wa huwa calaa kulli shayin qadiir subxaana wa tacaala, wax kastoo awood leeyahay jala wacala. Laa yamuut subxaana, ma dhimanayo, ma fogaanayo, waxa weeyaan xawaadis ku dhici mayso. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Haddii Ilaahay awoodda uu leeyahay ee asaga rabbiga wax noole uu yahay, waxna dila, koon kale iskale, wax kastana awoodo. Wama ikhtalaftum, waxaad isku khilaaftiin, fiihi, asaga dhexdiisa, oo min shay inta maada ayay caddaynaysaa ibhaamkeeda, waxay doona ha noqdo, ha weynaado ha yaraado, fa xukmuhu, go'aankiisa, ila Allahi, alla intii ka ayuu ahaad. Allah go'aankiisa iskale. Dadka waxaa lagu kala ra'yahay, war waxaad isku khilaaftiin Ilahay u gardhigta subxaana wa tacaala. Soo sax ma? Waxaan isku khilaafno, oday hebel aan u gardhiganayna kuleeyihin, waa jaahil laa yacrifu shay-an, waxba aan garanayn, dhaqan buu uu gardhaqayaa iyo waxaan waxba ka jirin. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Reer magaalkiina waxay yidhaahdeen qaanuun baan maarata u gardhiganaynaa. Soo sax maaha? Markaasay leeyihiin fikradda Napoleon iyo afkaaraadkiisi ayaa na kala gar saaraysa. Soo sax maaha? Qalbeed iyo bariba. Ilaahayna wuxuuna leeyahay wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. War waxaad isku khilaaftiin oo shay ah, Ilaahay baa go'aanka iska leh, asaga ula laabta subxaana wa tacaala. Isaga wax xalaaleeya waxna xarama jala wacala, si waxna u abuuray waxna u dilo, waa xaqiisa weeyaan, cid kaloo le ma jirto. Ayaddo ayadoo caddaysan oo kale, am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiini maa lam yaadan billah, ayadaa inoo imaan doonta. Ilahay noogu caddaynaya subxana wa taala inuu sharigii inuu awoodda Ilahay sheeganayo qofka yidhahda anaa wax xalaaleeya waxna xarima. Soo sax maa? Marka xukunka Ilahay baa looga dambeeya subxaana wa tacaala. Hadda waqtigaa ugu yare, aayadda kalaan ku sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Wama ikhtalaftum fiihi min shay, waxaad isku khilaaftiin nocow doona ha noqdaane, faxukmuhu ila Allah, go'aankeeda Allah iskale iyo garteeda jala wacala, adduun iyo aakhira go'aankeeda iskale. Haddii caqiida la isku khilaafo faxukmuhu ila Allah, haddii la isku khilaafo ma garanaysa fiqhi faxukmuhu ila Allah, haddii la isku khilaafo akhlaaq faxukmuhu ila Allah, haddii la isku khilaafo ma garanaysaa nolosha dhaqankeeda faxukmuhu ila Allah, xukunkeeda Allah iskale subxana wa taala, rabbaa looga dambeeya, isagaa abuura khaaliq oo garanaya jala wacala. Dhalikum, midkii naas wax kala saaraya, Allah alla weeyaan, Rabbii aniga kii abuuray weeyaan, khaaliqayga weeyaan. Calayhi, asaga korkiisa oo keliya ayaan tawakaltu tala saartay.
Wa ilayhi asaga intii ka ah ayaana uniibu u laabanaya. Uniibu ilayhi jala wacala, marjicii wa ma'aalii ilayhi subxaana wa tacaala, asaga oo keliya ayaan tala saaranaya subxaana wa tacaala. Midna waxaa laga dhigay maadi, midna mudaaric baa laga dhigay. Calayhi tawakaltu, soo sax ma? Maadi baa laga dhigay. Wa ilayhi uniibuna mudaaric baa laga dhigay. Maxaa laysu khilaafsiiyey maarata? Tawakulku waxa weeyaan waa horreeyey weligiisba, waa ma garanaysaa, laakiin xagga inaabadu waxa weeyaan laabudda an takuna mustamira daa'iman, soo sax ma? Had iyo jeerba, ma garanaysaa. Marka Rabbi baana tala saartay, arrinteeda u dhiibtay, had iyo jeerna asagaan u laabanaya subxaana wa tacaala biistimraarin wa tajadud, had iyo jeerba Ilahay subxana wa tacala meesha u cararaya. Wain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi warasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, lamidta, ma garanaysaa. Ilahay inuu qofku isu dhiibo, tala saarto, asaga gale. Ilahi waxaan weydiisan tawfiiqna waafajiyo. Sala Allahu ala sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah.